Guddoomiyaha gobolka Maroodijeexna waxa uu kulan la qaatay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Maroodijeex, taasoo lagu dardargelinayo howlaha shaqo ee ay mas-uuliyiintaasi bulshada u hayaan.
Badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa maanta kulan la qaatay guddoomiyeyaasha degmooyinka ee gobolka Maroodijeex. Kulankani oo ka dhacay xafiiska guddoomiyaha ayaa waxaa ku wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo xoghayaha gobolka, waxaana lagu lafaguriyay sidii loo horumarin lahaa horumarka iyo nabadgelyada degmooyinka gobolka Maroodijeex. Guddoomiyaha degmada Cadaadley oo ku hadlayay afka guddoomiyeyaasha kasoo qayb galay kulankan ayaa ka warbixiyey ujeedada kulankani.
Ama bacd, Ilaahay si khayrka lahayna waafajiyo. Waxa weeyaan maanta waxaynu u fadhinaa aynu joogno xafiiskii barasaabka, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, ku-xigeenkii, xogayihii iyo maamulkii, iyadoo ay kasoo qayb galeen dhammaanba guddoomiyaasha degmooyinku ilaa cudurdaar cid ku maqan mooye. Waxaynu u fadhinaan waa shirkeygii caadiga ah ee guddoomiyuhu noo jeergareynayay ee bilo ahaa, iyadoo iminka in muddaa amoorihii iska dhiciya aafaadkii Ilaahay naga salaamo yeelay, ama COVID-19 ha ahaato ama dee dabaylahan iyo duufaanadan Ilaahay nooga saaray ha ahaatee, xoogaa dibudhici u jiro duruufa awgeedii. Balse markii aanu saakayso nimi waxaanu ku falanqaynay dood dheer iyo falanqayn iyo xoga tusaaleyn aan lagu eegayey wixii qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin iyo wixii inoo yaala. Sidaa daraaddeed shirkaas sidaas ku bilaabmo, guddoomiyihii inoogu furay, warbixino badanna waanu ku bixinay, isku wada afgaranay sidii hawlihii socday si wanaagsan in dardar la geliyo, wixii qabyo inaga ahaana aynu wadno, wixii inagu soo kordhayna maxay hatay aynu haddii Alla yidhaahdo wax ka qabano.
Gabagabadii, badhasaabka gobolka Maroodijeex oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo waxyaabihii ay isla qaateen guddoomiyeyaasha degmooyinka ee gobolka Maroodijeex.
Maanta oo ku saabsanaa ilaalinta nabadgelyada guud ahaan iyo la socodka dhaqdhaqaaqa xuduudaha ka jira, in degmo kastaa warbixin subaxeedkii ay joogtayso oo lasoo la kala helo warbixin maalinla ah, ilaalinta deegaanka iyo dhuldaaqsimeedka oo dhibaatooyinka ugu badan ee runtii aynu xalilo ay ka taagan yihiin deegaanadii dhuldaaqsimeedkii la oodayo, dhulkii beeraha iyo deegaankii xoolo daaqeenka oo isgalay oo khilaafaad had iyo jeer uu ka yimaado xalintooda. Waxaa kale oo maanta degmooyinka aanu gaadhsiinay inay soo gudbiyaan miisaaniyaddii ku talagalka sanadka 2021 ee degmooyinka. Wacyigelinta xanuunka COVID-19, xayiraadii waa la qaaday, dugsiyadii way furmeen iyo madaaristii. Waxaa loo baahan yahay, maadaama xanuunka weli dunida uu ka jiro, inaynu feejigo dheeraada u yeelano oo lala socdo madaarista, milcaamadaha ardaydu dhiganayso iyo iskuullada, tiradii loogu talagalay kalaasyada inay fadhido, in macalimiinta iyo waalidiinta iyo ardaydaba lagu wacyigeliyo inay aan xanuunkii weli aanu inaga tegin ee ay la socdaan awaamiirtii ama habraacyadii loo dejiyey xanuunka COVID-19. Arrimahaas ayuu ku saabsanaa. Runtii si wanaagsan buu noogu qabsoomay shirkii. Waa dardargelinta iyo runtii howlihii laynoo igmada qaranka aynu haynay oo loo baahan yahay in mar walba dardargeliyo. Waxaa loo baahan yahay degmo waliba inay guntiga dhiisha iskaga dhigto howlaha nabadgelyada hadday tahay, ilaalinta deegaanka hadday tahay, iyo hadday tahay howlaha kale aynu qaranka u hayno.